Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mudane James Swan, ayaa sheegay in ay weli jirta khatar badan oo ka imanaysa dhinaca ururka Al-Shabaab. Swan ayaa hadalkan u sheegay wargeyska ka soo baxay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Daily Xayaat, isagoo oo rajo ka muujiyey in wakhti yar gudaheed lagu burburin karo awoodda ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay mustaqbalka dhow rajo ka leeyihiin inay yareeyaan awoodda Al-Shabaab oo xidhiir la leh ururka Alqaacida. Wakiilka Qaramada Midoobay oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in kooxdan in ay weli halis amni ku hayso gudaha Soomaaliya oo haatan isku diyaarinaysa doorashada 2020 ilaa 21. Al-Shabaab waxa ay halis ku tahay amniga gudaha Soomaaliya. Waxaa muhiima in si wada jira looga wada hortago, maadaama ay yihiin kuwo jira oo xidhiir la leh ururka Alqaacida. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo aan sii jiri doonin oo taageero ka waaya gudaha Soomaaliya, Ambasador James Swan ayaa hadalkaasi yidhi. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladooda, islamarkaana ay ku garab galaan dagaalka dhow ee lala leeyahay Al-Shabaab iyo weliba sidii loo xasilin lahaa amniga gudaha Muqdisho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay weli kooxda Al-Shabaab weeraro culus ka fulinaysa gudaha dalka, gaar ahaana Muqdisho oo dhowaan martigelinaysa doorashada dalka. Wardi Xasan, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.